Waxay tusaale u tahay isku tashiga bulsha isku tashato. Maanta horumarka ay gaadhay degmadaasu iyo sida loo dhisay, sida loo maalgeliyey, sida loogu hagarbaxay, degmooyinkii ilaa Talyaaniga dhisnaa waxa weye waa ka horumarsan tahay. Haddii dadku uu ku tashado inuu dhulkooda dhisto, sidaasaa loogu dhisan karaa. Marka waxaan leenahay isku tashiga ha la xoojiyo. Dhulkeena innagaa iskale. Haddaynaan inagu dhisan, cid inoo dhisaysa lama arko. Haddaynaan inagu wanaajinna, cid inoo wanaajinaysa lama arko. Maanta waxaan ku sugannahay, sidaa arkaysaan, beeraha hodanka ee Barookle ee degmada Carmo. Runtii calafnimo u diido cuni waaye mooye, ciideennu waa hodan. Dhulkaa hodanka maanta waxaan ku sugannahay beertii oo runtii dhexdeedii ay ku yaalaan geedmirood aad u fara badan, liimo oranjadii, timirtii, canabkii, saytuunkii, cambihii, liintii, mooskii iyo sidoo kale xoolihii. Waxaynu leenahay shidaalka iyo dahabka wax ka qaalisan, miraha aynu leenahay ugu qaalisan waa xoolaha. Waxaynu adduunka uga horumarnay, waxaynu rubac qarni wax ka badan oo dowlad la'aana ugu noolayn, innagoo waxa weeyaan hodan ah oo dalal badan oo adduunka dhaqaale leh oo dowlada leh ka dhaqaalo badan, ka hodansan, noloshiina ay wax walba dhammaystiran tahay. Runtii taas waxay keentay markii dalka la maalgeliyey, khayraadkii faraha badnaa ee dhulkeenna ku diina lala soo baxay, dadkii shaqo loo abuuray, beere la samaystay. Runtii waxa weeyaan waxaan leenahay intii maalgelisay beerahan Ilaahay ha u barakeeyo, inta ka shaqaysatanaysana waxaan leenahay xooggooda Ilaahay ha u barakeeyo, inta xoolaha dhaqanaysa ee xoolaheennii la deegaamaynayo oo lagu intifaacayo oo intuu bahalku iskaga cuni lahaa oo la daba socon lahaa, iyadagana sidoo kale si wanaagsan loo dhaqayo oo cuntadoodii iyo raashinkoodii iyo loo beerayo, iyaduna waa horumar aad iyo aad u ballaaran. Runtii waxaan leenahay dadaalkaa intii samaysa waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Inta kalena qof walba intaad derbi fadhiyi lahayd, intaad sheekayn lahayd, intaad qabyaalad iyo reer qurac iyo reer qasax ku habsaami lahayd, dhulkaaga khayraadka dihin iyo barwaaqadaa kala soo bax. Nin beer tabcada, nin bad ka shaqaysa, nin dalka dib u dhiskiisa ka shaqeeya, intaba waxaan leenahay aynu ka wada faa'iidaysana. Waa mahadsantihin.